Caaga aad igu badowday si qofka ku daawanaya uu kuu garto, bal waxaad iga warbixisaa maanta foostada magaalada Hargeysa intay ka joogtaa, foostada biyo.
10,000 oo shilin bay ka joogtaa.
10,000 oo shilin.
Ah.
Magacaaga horreysay.
Magacaaga ku bilow.
Xasan Cabdi Websiye.
Xasan, waxaan jeclaa maanta magaalada Hargeysa biyuhu halkay, foostada biyo halkay ka marayaan?
Horta dee nin walba waa iibaankiya, laakiin sida rasmiga foostada 10,000 oo shilin bay ka joogtaa magaalada.
Waa tahay. Kolley dadka danyartiina waa ku yar qaali 10,000 oo shilin, qaar baan awoodin dadka danyartaa.
100%.
Kowdhe, markaa hay-adihii kale ee duwanaaye dhinaca inoo qaabilsanaa biyaha, sida wasaaradda biyaha oo kale, sida wakaaladda biyaha oo kale, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan marka hore u farinayaa in magaalada biyaha si fiican loogu soo daayo, halkay afartii cishaba waaxdan ay uga soo dhacdaan, afartii cishaba maalin ay uga soo dhacaan.
Waa tahay.
Maalin dhaaf loogu soo daayo.
Waa tahay.
Midda labaad waxa weeyaan dee dadkii biyoole iyo dameer bay wataan. Magaaladina caasimad bay noqotay, in mootooyinka yaryar dheereeya lagu caawiyo oo meel walba ay ka socdaanba looga soo qaado.
Kolley magaaladiina way fidood dee, dhinac kasta waa Hargeysa, waa wada Hargeysa weyn.
Cakaaro oo kale. Dee markuu qofku dameer watuu ka soo qaado keenay Jigjiga Yar ama Xero Awr, dee foostada biyaha goyo 15 ka siin karaya, waa dameerkii weeyaan.
Waa tahay.
Laakiin haddii mootooyin yar loo keeno oo lagu caawiyo dadka biyoolayaasha danyartaa, waxaa laga yaabaa in 8,000 markay shan mooto meeshii maraan, 8,000 xitaa biyihii lagu helaa suuragal noqonaysa.
Kolley sidaynu la socono dee dameerkii naf baa ku jirto, isba wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno.
Xiiqayaa.
Baadiyo biyaba wuu u baahan yahay.
Waxaa ku kalifaysa.
Marka abaarna way dhacday. Marka dameeraha kale imika maxaa lagu quudiyaa?
Dee waxaa lagu quudiyaa 20,000 oo shilin ilaa 25,000 oo shilin, waayo ninkii markuu shan jeer ama lix jeer soo qaado, uu dameerkii 25 ka doono, isagii masaariif doono, mijitii qaadkii xitaa ninkii waa qaaday, mijitii qaadkii baa 20 maraysa.
Waa tahay. Waa tahay. Isaga gaadhigan kale dameer gooyaha, bal faa'iidadiisa iga waran.
Dee shan lix jeer toddoba jeer haddaan qaado, nin 20 foostoo biyaa qaaday baan ahay.
Waa tahay.
Biyihii markaa waxaa laga yaabaa hadday shan mooto miga xaafadii gasho in biyihii deg deg magaaladii u gaadhaan, oo qofku markuu la wareegaysta 8,000 ama 9,000 baa siinaya ama 10,000 baa siinaya.
Marka wasaaraddii matalan warshadahoo kale iyo matalan wasaaradda ganacsigoo kale in dalkii baabuurtan yar lagu soo badiyo lagu soo caawiyo.
Lagu soo caawiyo dadka biyoolayaasha Ma iibsan karaya dadka waa biyoolaya.
Waa tahay.
Haatatan iminka oo kale aanu kiraan ku wadan jiray. Deetana taan u kiran jiray, dee berigi hore dameer yar baan wadan jiray.
Waa tahay.
Kiraan ku watay 20 foosto, 25 foosto kalaan qaaday.
Waa tahay.
Waan ka ururiyo, kiradina waan iska celiyey. Lacagtii markaa waan iibsado, saasaan ku iibsaday baashii. Markaa waxaan odhan lahaa qoladan dadkan wax haysta ama dadkan inay in masaakiinta naflida laamida lagu eriyana laga wareejiyo, laguna caawiyo bahaladaha yaryar. Magaaladina saasay biyaha xoog u cabaysaa markaa.
Inagoo waraysigeena gabagabadiisa ku dhow, kolley wadooyinka kale waa cidhiidhi. Markaad gaadiidkii dhex marinaysa, gaadiidkan yaree biyahaad ku qaadaan, maxaad dhibaato kala kulantaan?
Waxaan kala kulmaa inta yare 12-ka ilaa ay gaadhayso, 12-ka ilaa 1-da ka gaadhayso waan iska yar fadhiistaa.
Waa tahay.
Waan karaa ilaa 2da ilaa haddana 3-daan ka fadhiistaa, haddana maqribkaas kusoo yar magaalaa si ay baabuurta kolba saacadada timeka waddadu cidhiidhiga tahay yaa shaqaale iyo waxaa soo rawaxa, waan ka yar fadhiistaa, waan ka dhacaa.
Marka
Waayo gaadhi yar dheer ayaan wataayo, meeshan doonaan ka soo qaadaya biyaha.
Waa tahay. Markaa maalin kasta imse jeer baad matalan biyaha dhaamisaayo?
10 jeer haddaan qaato waaba nafis baan ahay.
Nafis. Oo bilkii xaafadda waa bisayl.
Biilkii xaafaddu waa bisay.
Maasha Allah.
Dameerkiina ma dhiba, naftaydina ma dhibayo.
Maasha Allah.
Laakiin marka kalean dameerkii wato, dameerkiina waan dhibaya, naftaydina waan dhibayaa, dadkii biyahan ka iibinaya waan dhibayaa.
Waa tahay.
Laakiin markaan tan wato dadkiina u nasteexaynayaa. Waxa weeyaan 10,000 waxaan deeqan 20 jeer, 10 jeer oo 10,000 haddana waa 200,000. Biyo dhaanka markaan jaro masaariifteyda way ka soo baxaysaa meesha.
Taa kale haddaan ka imaado, wadooyinkan aad maraysaan jeexjeexyaa jiro, wadooyinka way googo'een. Markaa dowladdii hoose oo kale jeexjeexyada inay buuxiso iyaga maxaad
inay wadooyinka hagaajiso dowladda hoose xaq bay u leedahay. Waxa weeyaan dee shacbiga kulley dadkan shacbiga iska nidaam xun oo dee iska gogoynaya, dadka laftigoogu dee gacmo wadajir bay ku wada shaqeeyaan.
Waa tahay.
Haddii aan dadku meesha yar aragtaba lagu yar roo, inta baabuurka laga dega dhagaxa lagu yar buuxiyo, dee dowladda hoosena waxun bay ka qaban lahayd.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaa kooban, adagoo gaadhigaa quruxda badan wata. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.